Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad ayaa umahadsantihiin booqashada channelka soo booqateen dhammaantiin. Asxaabta hore u jooga, asxaabta cusub, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Uwaxyadeeda quruxda badan ayaa tihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhoono marnaba kama daalayay. Maantana waxaa noo wadaa caawitaan kaleeto in aan abaayo garab istaagno, insha Allah. Markii aan saan abaayooyinka ama walaalaheyga wiilasha aan rabo inaan u garab istaago, dad ayaa tashuush iga gelinayo oo isdhahayo adaa magac ku raadinayo iyo waxyaabahaas iisoo qorayo. Ma idiin joojinayay, qalbigeyga Allah subxaana watacaala oo kaliya ayaa daalacanayo. Adigana kaagama baahni inaad ii sheegtid ama ii sheegin. Aniga qofkii aan u arko in uu iiga baahan yahay garab, koley aniga hadalkeyga waan gudbinayaa, insha Allah. Sidaa ujeediin, maanta waa codsigeyga waxaa waaye in aan abaayo Aamina Beauty 100,000 ayay usoo dhowdahay oo aan gaarsiino, insha Allah. Waxaa laga yaabaa dad badan oo subscribe Aamina Beauty u saarin inay ku jiraan asxaabteyda. Marka sidaas darteed, inkastoo dadka qaar waxay ku dhahaan adigoo dad yar haysatid ma dad kaa tira badan ama kaa subscribe badan shoutout u sameyneysaa? Haa, waan u sameynayaa, oo waxaa jiro hal qof aniga iigu jiro oo ayada subscribe u saarin. Qofkaas ayay ka faa-iideysaa halkaas subscribe. Xilliganeeti aad iyo aad ayay ugu baahan tahay, ilaan qofka marka uu 100,000 usoo dhow yahay, hal subscribe xataa wuu anfacayaa oo tirada ayuu u buuxinayaa. Marka sidaas ula socda. Waxaa laga yaabaa in aa dad subscribe u ahayn Aamina Beauty ama weliba arkin inay jiraan oo subscribe-na u saaraan. Haddana wax cusub ma ahan, horey ayaan u arkay in abaayo aan shoutout u sameeyey oo dad badan i dhaheen weli abaayadan ma arkin. Qasabna ma ahan dadka dhan hadday ku yaqaaniin inay dadka adduunka dhanna joogaan kulligood ku yaqaanaan, sidaas ma ahan. Dad badan oo waxaan arkay channeladooda waaweyn oo gabdho qaar aan weydiiyey xitaa ma kaseenay dhaheen. Marka taas ayaa igu dhalisay in aan shoutout u sameeyo abaayo. Haddana sidoo kaleeto aan gaarsiino 100,000. Qofka markuu 100,000 usoo dhawaado, horumar ayuu gaaray. Walaalkaagana hadduu horumar gaaro, adiga waa horumarkaaga. Niyadaada ha ka dhaadhicinin maxaa iiga quseeya ama muxuu horumar u gaaray. Haddii walaalkaaga uu farxo, adigana waa farxaday. Walaalkaaga la jeclaa waxa naftaada ee la jeceshahay. Sidoo kale iyada ayaa idinka codsatay. Waa ujeediin qoraalkaneeta communitygeeda ayay soo saartay, maadaama ay asxaabteedana ka codsanayso. Anigana waxaan jeclaystay inaan asxaabteyda idinkana aad qiimaha iigu leh in aad codsigeyga ii tixgelisaan oo Aamina Beauty iyadana aad subscribe u saartaan. Sidoo kale hadaa awoodiin aad channelkeeda sii share gareysaan sida dad badan u gaaraan ee hankeeda u gaarto oo 100,000 ee u buuxiso. Qofka markii uu wax ku taagan yahay, hal xab Allah ka dhigee, inta uu uga dhammaanayo kurba ayay ku haysaa. Aniga xataa markii 1000-ka subscribe wax yar iiga dhibnaay, goormee buuxinaysa ayaan dhihi jiray. Qofkana sida aa adiga dareemaysid inuu dareemayo ayaa laga soo qaadaa. Marka fadlan asxaabteyda quruxda badan, aan booqano Aamina Beauty. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Hadeertan ayaa kuusii horumarinaya adiga oo gaarin, laakiin adigoo gaartay ayaan kasoo qabanaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Maalmaha soo socdan waxaa rajeyneynaa inaa buuxisid oo aan kula faraxno. Farxadda walaalahayga Soomaaliyeed waa farxadeeda, dhibkoodana waa dhibkeyga. Sidaas ula socda dhammaantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullah.